العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أبو بكر، maalmahan dhan waxaan soo wadnay walaalahana ay daawanayeen qisatu Yuusuf calayhi salaam.
Maasha like badan la saaray, comment badan laga bixiyey.
Wallaahi, Si fiican Yani ma jeclaan inaan xataa inaan gabagabayno, laakiin maadaama aan u qaydnay, aan dhahnay Ramadaan keliya soconaysa xalqada, waan dedejinay.
Maasha Allah. Sax ha.
Maadaama Qur'aanka, walaalayaal, wax badan laga baranay, Ilahna aayadaha ugu dambeeya xitaa macno badan, sababta xitaa qisada loo sheegay, sababta qisada loo sheegay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in Nabiga sal ly slam niyadiis lagu dejinayo, maadaama markii qisadan soo degay suuradda ama xalqada koowaad waxaan ku sheegay waxay tahay caamul xusni inay soo degtay. Kow soo maahan? Labaad waxay tahay waxaa leenahay Maxamed sal slam hadda dadka way ku dhibaateynayaan, dadka adig kugu dhow ayaa ku dhibaateynaya.
Salaam.
La soco Nabi Yuusuf asigana walaalihiis dadka ugu dhowna inay dhibaateeyeen, inay isku mid tihiin. Laakiin ugu dambaysta inuu guusha gaaray, adigan la soco, waxaa kuu dambeysa waxay tahay guul, la soco ayaa leeyahay.
Si fiican. Su-aasha waxay tahay aan qof walba aan weydiinayo, yani maasha Allahu tacaala, 28 xalq, 28 maalmoodna ayaa daawanaysa, maalin walba saaca, maalin walba yani 10 daqiiqo iyo wix lamid ah, qaybta ugu horeeya, labaad, saddexaad, afaraad, maasha Allahu tacaala. Su-aasha waxay tahay qaybtee kuugu maceed adi, qaybtee yani aa isdhihi lahayd waa qaybta ugu macaaneed oo itaabatay ama cashar aa ka bartay?
Waxna ka bartay, si fiican.
Ha, maxaa ka baratay adiga 28 xalqo inaad daawanaysay iyo wix la mid ah? Qaybteena kuugu maceed ee commentiga insha Allahu tacaala nagu soo qoro hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu idmo. Cumar, adi xitaa su-aala ku weydiina. Qisada way dheereed, qaybtee adi xitaa aa ugu jeceshahay?
Abubakar, qisada طبعا Qisada yani طبعا ani qaybtan ugu jeclahay waxay tahay Nabi Yacquub calayhi salaam markuu isku xiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qayb hal qayb qayb haddii loo qaybiyo. Intee? Allah, oo dhibaatadiisa Ilaah uu sheegay.
Ilaahay uu sheegana taasoo kow.
Qaybtaas.
Labaad waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam naftigiisaba rabbi sijnu axabu ilaya, markas duco ku qatimaya, xitaa aayadaha ugu dambaysa marka uu Ilaahay subxaana uu sheegay, marka qisadii dhamaatay kadib wuxuu dhahay, wuu ducaystay: rabbi qad aataytanii min almulki وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات. Soomaaliya ducada uu ducaysanaya, rabbi isku xirayaa markasta. Waxa igu mac waxay tahay aniga marka ambiyada ay isku xirayaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadaasna waxayna baraysaa waxay tahay haddaan isku xirna Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbina ma hoojinaya. Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa markastoo qalbigiisa ay ku weynaato wuu u dhow yahay, ay aayadahaas dhanna baraysaa.
Si fiican.
Intaas anigu jeclahay.
Ma si fiican.
Adigana, Abubakar?
Anigana
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Wanaagga Yuusuf Yani mar walba qof wanaagsan leh iyo ficilada, jawaabta uu ka bixinayo ficilada, taas ay ugu macaanid.
calayhi salaam. Si fiican.
Yani waa la xoogaa dhibaa, xabsiyaa la gelinaya, jawaabtaas uu ka bixinayo.
Allah.
Boqor waaye, dadaa u imaanaya, jawaabta uu ka bixinayo, cafinta uu cafinayo, mar walba jawaabta uu bixinayo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam yani cajiib ay ahaydba.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxay ugu cajiib badneed waxay tahay barnaamijka ay tahay duwan, maasha Allahu tacaala, yani saacadooyin badana aad duubanay.
Si fiican.
280 daqiiqo in ka badan, 300 daqiiqa dheh in ka badan aad duubaya, xalqooyin kala duwan, mar walba qayb, yani qaybaha kugu cajiib badan qaybtee ahayd? Waxay ugu cajiib badan dhacay barnaamijka ay tahay duuban.
Barnaamijka طبعا marka la duwa waxyaala qaarkood qalada ka dhacay.
Khaladaad ka dhacay.
Qalada dhacay masha lama qalada waa la helaa, lama soo gudbinaya. Xitaa waxaa ka dhicaysa marka qaarkood inaad dhahdeed oo kale, xitaa macnihii xitaa ku gambiya Af Soomaali ahaan.
Ha, af Soomaali.
Dhicaysa مثلا في فيكيدوا لك، يعني كيد.
كيدا، Dhagar, shirqool, wax leh.
شقول واي. كيد. شقول مكر، يعني macnahaas dhan waxay u baahan tahay dulqa, yani waxay u baahan tahay طبعا dul istaag weyn u baahan tahay.
In la Taasna been ma.
Taas waa kow. Labaad waxay tahay anaga waxaa usoo bandhigay qaab mubasat ah, fudeed ah, si dadka ay u fahmayaan
Iyo dul istaag iyo waaqica, ha, maxaan ka baranaynaa?
Iyo wix lamid ah, taasaa u yeeli.
Ayadaha la akhriyo ku yeelaa,
Waxaa marka qaarkood adigoo og macna aayad iyo wix lamid ah, yani og tahay sidii ay tahay af Soomaaliga iyo wix lamid ahbo, laakiin waxaa dadka inaa fahamsiisid qaab ayaga ay fahmayaan ama qaab yani waaqica ku saabsan, taasna waa ku dadaaleysaa.
Aad iyo aad.
Dadaalkaasna wuxuu mama ku hilmaamsinaya xitaa waxaa sheegi lahayd.
Aniga hadda waxa aayadaha qaarkood waxaa leeyahay maxaa kan u sheegi weysaas dhow yaad.
Hadda xitaa beema yani soo celiya.
Maxaa yani soo celiyaa.
Sidoo kale waxaa arkay mataqaana walaalo qaarkood dhahay 10 daqiiqo way gaaban tahay, 100 noogu dhigay, hal mar noo soo daaya.
Si fiican. Hal mar noo soo daaya.
Commentiga aqrinaya yani walaalo badan saasay leeyihiin, iyo walaalo qaarkoodna waxay leeyihiin barnaamijka noo sii wada leh Ramadaan kadib xitaa sii wada leh, nebiya kale noo sii bilaaba. Maxaa leedahay kuwaas?
Abubakar, adiga lagu sheegay kala gelina, maxaa leenahay dheh maasha tacaala.
Maxaa leenahay kuwaas?
Adiga dadka ugu diraysaa.
Ma adaa iga weyn, ma fahamtay?
Dadka diidka waxay dhahay mataqaanaa Cumar balan, Cumaraa balan qaad, Cumaraa diiday.
Cumaraa diiday.
Mara waxaa xasuusta maxaa u diiday qofa ma xasuus, maxay waxay ahayd ma xasuusta qofa ana il doodoy yani way fiican tahay. Abubakar oo qofka mugtanaa wuxuu sheegtay maasha tacaala, laakiin dadka sabaa way ku doodayaan bo.
Maxaa u diiday?
Maxaa u diiday? Masala qofa wuxuu dhahay aniga sabaa wuxuu dhahay barnaamijka Axadda la soo dejiya maxaa u diideed ku adi anigu yani waxaana ma diidin.
Ani Sababta adigu weydiinay saas waa sababta jawaabtaada qabaa in dadka maqlaan.
Si fiican, maasha
Maasha Allah. Ay marka maxaa ka waran fikradda?
Ma wax fiican waaye, fikrad fiican waaye insha taala waa lasoo gudbinaya qaab xitaa ani xitaa waxyaaba baan ka fikira qaab oo kasii duwan oo kasii fiican insha Allah tacaala. Hadda qaabka duwitaanka taa wax badan laga bartay waa la duway maasha tacaala, sidoo kale ilaa khayr siiya in loo duceeyo.
Maxaa leedahay ayagan, maxaa leedahay maasha Allahu tacaala?
Wallahi dabcan waqti badan ay geliya ayaga, ilaa khayr siiya.
Maasha way dhaqaaqeen gacmaha inta dhaqaajinayeen.
Inta dhaqaajinayeen, inta duwayeen, Ilaahay subxaanahu Editing, Habeen dhan uu soo jeeday.
Editingan u duceey qofka habeen dhan uu soo jeeday. Wallahi Ilaahay xifdiy sida uu noo qurxiyey kalarada quruxda badan iyo nashiidada quruxda badan editing kuu sameeyey. Aad iyo aad u mahadsantay, Ilaahay ku xifdiy yaa editing.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo maasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kaamirooyinkan duubayan waa la mahadcelinayeen dadka sameeyey.
Si fiican Dadka maasha tacaala dadka daawanaya iyo wixii lamid ah.
Walaa daawanayeen ha intaas saac daawanaya iyo wixii lamid ah.
Ilaahay subxaana khayr ka siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haddana waaba ciid gabagaba waaye ya Allah.
kuwa ku camal fadhamaanta naga dhigo. Dadka Abubakar ciid baa berito inay taala yaaba ciidda.
Ya Allah.
Dada filaya ciidda xitaa dadka qaar waa loo sheegaya inay ciid tahay berito ama beri dambo.
Sax.
Ma fahanta?
Allahu aclam ha.
Haye, adi maxaa leedahay kadib?
Ani waxaan leeyahay waxay tahay waxaan la noolay maalmaha waxay tahay qisadan quruxda badan, yacni maxaa ka qurux badan yacni Ramadaan inaan la noolaan qisadan kadibna aa ciidno, aa cunteen, aa cabno, wix lamid ah.
Si fiican, Si fiican.
Annagoona na iloobina xaqa ciid. Anaga ciidana wax waa maqan qisada Nabi Yuusuf waa uga dhignay.
Maasha anaga ciidan waxay tahay bes waxay tahay naasa maxuud qof ixsaan idin sameeyo fakaafi'uu.
Hanoo duceeye, Allah.
Adducaa ducana uu kaafi yani Ilaah subxaana dambiga inuu dhaafo, Ilaah subxaana wa tacaala inuu khayr iyo wanaag adduun iyo aakhirana waafajiyo.
Isku duceyno, wallahi been maan.
Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo naxariisto, Ilaah subxaana wa tacaala qadar iyo Ramadaan faa'iidada inta yar aan soo sameynay ha gaabnaatee ducadiina ducadiina.
نحو العلا في خير غاية نمضي بخطوات البداية.
In la iloobin subscribe na.
Subscribe.
Subscribe.
Si ay wala ay u faa'iideysan Soomaan.
Ay ula socdaan,
Maasha tacaala subscribe lagu dhufto Soomaan.
Ha lagu dhufto gaduudka halka.
Iyo gambaleelkana, gambaleelka kasii fiican.
Gambaleelka maxaa?
Gambaleelka waxaa waa haddii aan live aan galay aniga ii fiican tahay Subscribe ku fiican aniga aan gambaleelka ii fiican.
Albaabka la garaacaya.
Marka aan live soo galo YouTube oo kale dadku isma uu soo dhaca uu sheegaya live aan soo galo maasha tacaala.
Okay, cod dhing dhing waxaa la soo geliyay.
Waxaa la soo geliyo ma ilaa khayraasi.
Ma noo soo duco, noo duco, ma duco ma insha Allah.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa inta wanaagga amaamaha ku mashquulsan inuu Ilaah camalka ikhlaas ka dhigo.
Aamiin.
Ilaah subxaana wa taala inuu camalkaas barkeeyo.
Aamiin.
Ilaah ummadda inuu ku camal falo Ilaah subxaana wa tacaala uu barkeeyo, Ilaah ummadda ay ku camal falaan Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Anagana inaan ku camal falno, aamiin ya xaya qayuum.
Aamiin, aamiin.
Ilaah subxaana qur'aankana fahamsiiyo.
Aamiin.
Ilaah qur'aankana fahamsiiyo kuwa xifdiya qur'aan ku sara mara Ilaah subxaana wa taala u dhowaado maalinta qiyaama jannada gal Ilaah subxaana wa taala naga mid dhigo. Ilaah waalidiintana ku xifdiyo, Ilaah waalidiintana ku barkeeyo, Ilaah subxaana waalidiintan darajada sare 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 Ilaah subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo.
Anaga dhigo. Aamiin.
Shalay may maanteed Abubakar maanta hadda inta aan xalqadan duubin Abubakar wuxuu ii sheegay waxay tahay barnaamijkan uu daawanaya aabaheyga. Maasha maba ogeynin maasha taala aabaheyna tabcan Maasha taala Ilaah subxaana asiga xifdi, Ilaah subxaana ha barkeeyo maasha taala ma ogeyn mugta Abubakar.
Aabana, maasha Allah. Haddii kale si kale waad leen waa
Maasha taala. Yani Ilaah subxaana khayr siiyo, Ilaah subxaana ha barkeeyo asigana, amiin xaya qayuum.
Insha Allahu tacaala. Commentiga nagu soo qor insha Allahu tacaala fikradaha tacaala Ilaah ku xifdiyo, khayr baa kuu rajaynaya insha Allahu tacaala. Cumar, adigana waa mahadsan tahay su'aalahaas aa ugu jawaabaysa.
Adigana saas oo kale, maasha Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيشها.